Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay furay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ay ku leeyihiin bulshada. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa si weyn loogu falaqayn doonaa saameynta wararka been abuurka ay ku yeelan karaan nabadda, xasiloonida, sumcadda dalka, dhaqanka wanaagsan iyo sida loo xakameyn karo.
Faafinta wararka been abuurka waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya.
Xukuumadda Dan Qaran, ayuu xusay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay qaadi doonto tallaabooyin sharci ah oo lagula xisaabtamayo kooxaha lagu helo in ay si ula kaca u faafinayaan wararka been abuurka, gaar ahaan kuwa la xiriira amniga qaranka iyo kala qaybinta bulshada.
Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ula kac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taas oo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna.
Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo ay ka qayb galayaan howlwadeenno ka tirsan hay'adaha dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay, bulshada rayidka, culimaudiinka, ayaa la isku weydaarsan doonaa dood cilmiyeedyo ku saabsan sidii loogu hortegi lahaa wararka been abuurka ah, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Faafinta wararka been abuurka ahaa ama marin habaabinta waxay si cad lid ugu yihiin dhaqanka aadminimada, soomaalinimada iyo islaamka intaba. Sidaa darteed, muhiim ayay u tahay dowladda, warbaahinta, aqoon-yahanada, culummada iyo ururada bulshada inay u midoobaan sidii ay u raadin lahaayeen hab lagu wacyigelinayo bulshada si ay ugu suuro gasho kala soocidda wararka beenta ah iyo kuwa runta ah. Dowladda keligeed waxba kama qaban karto dhibaatadan, waana sababta keentay inaan halkan isugu keenno qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan, kuwaas oo aan u aragnay inay muhiim u yihiin in xumaantan laga suuliyo bulshada dhexdeeda, hawshuna ay kasoo bilaabato meel hoose ilaa laga soo gaaro halka ugu sarreysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa wasaaradda warfaafinta faray inay ka faa'iideystaan dhalinyarada Soomaalida isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah iyo ciribtirka afkaarta guracan.
Waxaan ballan qaadaynaa oon anugu ballan qaadayaa inaanan xoolo ku bixinayn aniga iyo ammaan hebel dhacay. Brobagandadaas marka inaan ka hortagnaan rabnaa, waa inaan ka hortagnaa brobagandadaas, musiibadaas inaan ka hortagnaan rabnaa, akhlaaq inaan isugu yeedhnaan rabnaa, inaan wanaag iska baranaan rabnaa, inaan isku baranaan rabnaa wanaaggaas, inaan isugu yeernaan rabnaa. Laakiin inaan mushkilada noocaasa isugu yeeranno waxaa waaye oy mas'uuliyiinta ka timaado waa ayaan darro weyn bay ahayd. Waddankaana waa ka jirtaa, horeyna waa usoo dhacday, dhaqan bay noqotay. Dhallinyaradeenniba marka dhaqankii waxay ku reflect garaysay waxaad idinku iga ogtihiin aniga. Marka waxaan rabaa inaad ka doodaan oo deedna aad aragtiyo aad isku weydaarsataan oo ugu dambaysta arrintaas sidii lagu xallin lahaa inaad keentaan, idinkuna weliba xallisaan. Wayna sahlan tahaye.
Dhallinyaradeenna awoodda ugu weyn dhallinyaradeenna leh, dhallinyaradeenna ha lagu baraarujiyo inay waxaa ka hortagaan. Wax badan oo laga faa'iidaysto ayay leedahay aalada internetka iyo social mediaha. Halkaas aan aadno, aan ku tartanno, inoo soo raadiya wax kaloon lacag ku bixinno oo bulshada wax u taraya oo ay dhallinyaradeenna ku tartamaan oo aan hebel cay ahayn. Khawaarijta iyo la dagaalankeeda waxaan wasaaradda farayaa inay soo innovate gareeyaan oo noo keenaan hab dhallinyaradeennu ay ugu tartanto inay nimankaas dadka ka wacyigeliyaan oo meeshaa la aado oon meeshaa lacag ku bixin haddaan rabno.